Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla arinta Morocco, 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 Morocco. Waa naga badbadatiya. Marka aniga naftirkeygana ra'yigay ka dhiibto, waa weliba dhinac aniga waxaan uga dhiibanayaa caafimaadka. Okay, meeshaasiti waxaan ka arkayaa red flag, okay, riski weyn oo Soomaalideena ku socdaan ka aaminsanahay dhinaca caafimaadka markaa u hadla. Laakiin intaanan horta ra'yi waxaan siinaya gabadha walaashayda Soomaalida eh iyo wiilka walaalkayga Soomaalida ah. Wiilasha walaalahayga Soomaalida aadaan u jeclahay. The reason aan u jeclahayna wax kale ma aha, waa wiilasha walaalahayga aad u jeclahay, kuwa ila dhashay, saddexa ila dhalatay, naftaan u jeclahay. So kuwaas sidaan u jeclahay, wiilasha Soomaalidana u jeclahay. Marka ra'yigeygan ka dhiibanaya, horta dib markaan u fiirino taariikhda, dibaa loo fiiriyaa nolosha. Waxaan wax hadda oo bilowday ma aha. Waxaan waxay jiri jireen xilligan Qaliijka joogay. Waa dee aniga wadankaana 19 sano joogaa, Octoobar waxay noqonaysaa 20 sano Sweden. So maadaama aan intaas kasoo maqanahay, Khaliijka aan dib u celiyo. Khaliijka markay nimankoodii lacag yeeshteen oo dee waxoodii markaas xilligaas xilli lacagay lahayn, haddana way leeyihiin. Waxaa jirta wiilasha ku nool Khaliijka, maadaama aysan gabar helaynin, Morocco waxay u aadi jireen gabdhaha Marookaanka u aadi jireen. Aabooyinkooda markay ku ogaadaan, xaraam, waa la meherin jiray, naagaa loo dooni jiray, maalinba guriga la gelin jiray, ilaa ninka waxbuu toobay moogta. Waxaa kaaga sii daran gabdhaha wiil. Marka waxaa jiri jira niman reer leh oo laakiin dalxiis u taga Marookaa jiri jireen, iyagana guriga ku lahaayeen. Marka waxaa la dhihi jiray nimankaasiti niman fiican maahna la dhihi jiray, ama nimanka Ilaahay ka baqaayana way ku guursan jireen meeshaasiti, bilooyinay joogi jireen, kadibna intay imaan jireen. So gabdhaha muslimiinta ee u Marookaanka inaa ugafa mara walaalahayga, diinta lay kuwa qaar aada u fahamsaneen sida hadda Soomaalida u fahamsantaysan u fahamsaneen. Zawaajyaal yaablaha laga guursan jiro, zawaajil mutca ha ahaado, waxyaabo noocaas lamid ah. Laakiin gabdho aad aad u fiican waa run ahaanti, because Morocco gabdhahooda kaliya waa aha, dadka dhan Moroccaanka waa jeclahay. Iyo Algeriaanka oo kale, gabar saaxiiba qaali aan ahayn oo xaafadda aan degnaan jiray ilaa hadda aan xiriirno waxaa jirta Algerian ahayd oo soomi jirtay, haddana timaha u furnaayeen, hooye ay jecleed, hooye xataa way jecleed, cilaanay u keeni jirtay. Gabar aad iyo aad aan jeclahay ahayd, Surayaa la dhahay. So dadkaas dad xun ma aha, ma raba inaan islaan dadkao dhanaa fiican, naagaha kaliya ma fiicna, ogaay mujtamaca dhanaa fiican Marookaanka. So magaalada aan ku noolahay magaalo waxay tahay oo 90% ay Carabta ay businesska meel walba u furan yahay. Waxaa jirtoo kaleeto, ilaa hadduu kuuron yahay, kandaaha xiraayo waa Carab. Maalmo Sweden, maalmo masaajidka Carabaa joogto, businessyada waaweyn ayagaa ku jiro, cunto walba guri Soomaali laga cuno Carabaa iskale, Carabaa keento, waa niman businessman ah. Marka maxay leeyihiin, dhaqan u leeyihiin? Because ani Carabta waa ku dhex jiraa, dhinac shaqa uga dhex jiro, dhinac friends uga dhex jiro, because waxaba markaa Carabta ku hadlaysid, Carabigood ku hadlaysid, markaa yacni aad ilaah hadduu ku roon yahay. Markayga hore cilaanka xataa waa saari jiraan inaan taan wax baranin ka hor, because waxaa nala baray mar walba qofka inuu naftiisa dibiro. Adiga mar walbaba ma aragtay asxaab hadday tahay. So markaa wadan Carab ka timaada, Carabta aadaa isku kasaysin, isku afahmaysin, laakiin guur nin Carab ma guursadeen because of sawirka ay ka aaminsan yihiin naagaha. So ilaa hadduu ku roon yahay, wadankan aan ku nool, magaalada maadaamay Carab tahay, nimanka Carabta wax haysto gurigay Marocco ku leeyihiin, apartmentiba ha ahaado, wayna iswada raacaan. Sheekadan hadda TikTok ka arkaayo, Carabta intaa iskale. Marka kula shaqa wuxuu kule Marocco aadaya, Marocco aadaa, Morocco meel qurux badan waaye, Morocco meel naagahooda ay fiican yihiin waaye, naagahooda clean waaye, clean aan jiifka Soomaalida lagu sheegaya. Kuwa qaarna waxay ku leeyihiin diinta ku fiican, waxay ku leeyihiin guuraa u aadaya. Nimanka Marookaanka lama kaftami karaa niman Carab kale because gabdhahooda dartiisa. Okay, wax maanta cusub ma aha, wax maanta imaaday ma aha, laakiin hadda Soomaalida marka intay warkaa naga soo galay, dib ha loo fikiro dadka caqliga leh. Gabdhaha jireen dhaheen nimanka Soomaalida tumasha waxay u aadaan Morocco, kuweenay fagfagta badan, wiilal fagfag badanaa jira mugta. Horta qof walba Allahu yaclam wuxuu u tagaa. Markii sheekadaas soo baxda waxaa dhacday wax la dhahaayo, ilaah dukuroon yahay, wiilashii suufiyiinta hadda lagu darsaday, because wiilka suufiga ah oo maskiinka ah oo Soomaaliga, wiilal waxaa jiraan wax barteen, wiilal waxaa jira lacag haysto, wiilal waxaa jirta shaqaysto, laakiin ku adag tahay inay gabdho shukaansadaan. Markuu shukaansi maagana sheeko aan kasaynin.
So wiilashaaseete aa lagu darsaday, la yiri soo baxa meeshaaseete, wax lagaaga baaday male, iyadaaba ku hor ordaysa. Labo, wiilasha kale lagu darsaday waxay tahay wiilasha guurka kasoo halaabay. Gabdhaha bas guurka ma halaabo. Gabar walba garoob arkaysid nin kale asagana guurkiisa ka halaabay. Ma ninkaa qaldan mise naagtaa qaldan? Weligeena iska dawoodnayd xagga aan dhigno, laakiin wiilasha wallaahi iyaga naftirka guurkaa ka halaabooyo. Soomaali oo dhan guurkaa ka halaabooyo. Mujtamac waxaan naqanay guurka ka halaabay because nalama soo barin guurka qiimihiisa. Waalidiinteena qutilyoonkan idinku mashquulsanaayeen, ayagana qalad ma laha. Qutilyoonkan anaga xili waxaan soo marnay dadka wax qasooya ujeedin dhan, nimanka dhan ceebeynayo ama gabdhaha dhan ceebeynayo. Ani xataa waa ku jiraa. Waa todobaatanadii dhammaadkiisa, yaa todobaatanadii dhammaadkiisa dadkii dhashtay ama 70kii dadkii dhashtay ilaa iyo waxaa soo galaya Yaasmiin xataa way soo galaysaa, waa lasii dhaafaa ilaa 90meydii. Soo qofka fiiri, 80meydii waaba halaag ma jirin, ayagaa keenay. Ani 80meydii aan ku jiraa, halaag ma jirin, anagaa keenay. Ani naftirkeyga lamaan soo qasay, lama guuraan soo qasay, anna waa la qasay, anna waan qasay. So taasaan kaga wadaa. So experience waa nolosha, laakiin maalin walba inaa naftaada dhahdo waa nafteeda sidee ku horumarin karaa, nafteeda sidee wax ku baran karaa, nafteeda sidee wax ku qabsan karaa. Guurka dhibaataa naga haysto, accept garay, qofna qalad ha u saarin. So adi sidee aad uga badbaadi kartaa dadkaasiiti? Sidee guurkaaga soo socda aa u dhisan kartaa? Sidee guurkan hadda aa ku jirto ku celin kartaa? Because qof walba dabeecad xun iyo dabeecad fiican uu leeyahay. So dabeecadda xun yaanan ku mashquulin, tan fiican aan ku mashquulno. Anitaasaan bartay, dabeecadda fiican inaan qofka ku mashquulo, dabeecadda xunne ma bedeli kari, sideen ula dhaqmi karaa? So hore haddaan u ogaan lahaa intaasayt wax badan ii hagaagi lahaa. Dabeecadda xunne waxaa ku dabooli kartaa jaceyl ziyaado qofka markaa siisid, asigana qof uu raba adoo kaleeta uu soo caqli leeyahay, uu levelkaa taagantahay, maskaxiyan uu gaarsan yahay. Asne markuu kugu arkay cilado jaceyl badan uu keeno, laba qof oo rabta inay jaceyl isiiyaan, laba qof rabta inay isku naxariistaana noqonaysin. Soo meesha waxaa ka dhalanayo dabeecadihii xunka qofka dartiisa inaa u daysid. Haddii codkaaga dheeryahoo kale, haddii aa qofka hadalka dhagaysanaynin oo kale, haddii aa aaminsantahay anaa u caqli badan aa aaminsantahoo kaleeta, anaa waxaan saxa aaminsan tahay, waxaa bilaabaysaa qofka inaa u naxdid. Qofka jaceylka dartiisi waxaa keenayso dabeecadaaga inaa u bedeshay adoo ogeyn, ma ahayna adoo og. So taas waa mid videoyaal kalaa kasoo sameyn doonaa. Taas waa aniga naftirkeyga isbedela badan aan nolosha maray. So waxa waaye marka anigana wixii aan kaaga faa'iideyna adigana iiga faa'iideey, hoos soo qora. Aan nimankan ku mashquulin, naagahan yaa lagu mashquulin. So arrinta Morocco taladaan siinaya, talada walaalkayga macaanow, aan jaceylka aan u qabo walaalahayga dartooda wiilasha ila dhashteen aan sii lahay adig ku siinaya. Markaa Morocco ka degtid, ilan qof nolol raadinayaa tahay mugto, qof jeceyl raadinayaa tahay, jeceyl adiga dadka siinayna haddaa raadinaysa, adi hataa jeceylka bilaab inaa siinaysa. So waxaa sameynaysaa test adi horta iska qaad. Waxaa iska baaraysaa cudurada galmada, luqad walba ku raadi cudurada laga qaada galmada iska baar, sir eh cidna ku ogeen. Hadaa jiira soo gashay ama guur soo martay, guurka xataa waa laga qaadaa because wuu aadan u guursi badan nahay. So markaa iska qaada aragto waxaaga nadiifinayin, alxamdulilah intaa dhahay, salaatu shukri dukatid, because intaa soo jirto waa lagugu daaran karay, adoo nadiifaa lagugu daaran karaa, dhinac guuru kaa soo geli karaa. So waxaa sameynaysaa gabadha Marookaanka aa guursanaysid, waxaa dhahdaa anigana testia u baahanaha, dhehaysa warqadahayga waa kanaa, ani qof wax bartaa ahay, balaxoortee xataa haddaa baranay, waxaan rabaa testigaas inaa iska qaado. Wax laga xishooda ma jirto markay caafimaad imaado, no xishood, caafimaadkayga number one waay forever. Cuduro aa wadanaysaa jiro gabaray, adiga naftirkaaga cuduro waxaa jiraan xataa ilma dhaloogaaga hadhow saameynayaan, cuduro waxaa jiraan kansar keeno. Okay, so taas adna ii sameynay, waxaa leedahay ii baar. Markii lagu baaray clear tahay, saaxiiboo yaaqay, baaraka Allahu fiik, meesha farxadka gelaysid. Wiilka walaalkeena Soomaalida ha loo daayo, adna walaalkii Soomaaliyo, gabdhaha Soomaalida ha cayni. Waa isqaaliyeeseene intaan ka baxeena, waxaa la yiri waa noo soo noqonaysiin, waa noo soo noqonaysiin. Af Soomaaliya ku hadloonaa, Soomaaliga soo xiisaysiinaan ku leeyahay, muusigeena soo xiisaysiin, barfuunkeena soo xiisaysiin, khaylideena soo xiisaysiin, managa maarmatiin. Kii baxo caddaan aado wuu soo laabtaa asoo labado cad wato. Waa isku baahanaa, ma fahanteen?
So maryaha iska tuurin, camaamada iska tuurin, weliba TikToka wejigaaga yaan lagu arkin. So caadi iska dhig, waxaa dhahdaa meeshaasaa calafka la iigeeye, jamdhe, afkaaga qabso, farxadda meeshaa ka helaysa daboolo, walaalkeyga afkaaga qabso, dardaaranay iga tahay, beriyaa ka shalaanaysaa. Waxaa kuu soo hiray gabdhaha Soomaalida. Yaa Allah, idinkana ma aragtay meel kale albaabka furmi doona ama meel kalea laga yaabaa inaa haddaba nooga furan yahe. Shib iska dhaha. Idinka meeqa nimankaanete luga dheere inaga daba wadeenaya oo cadaanka naga daba wadeen oo dhahaysa meeshaan u igee, meeshaan u igee, meeshaan u igee. Daahya, wiilasha way baxeen, soo ma aha? Fii amaan illah, waa idin sugaynaa dhaha, waa soo dhaweynaynaa markay soo naqdaan. Marka way fiican tahay dad kale inaa nationality kale la galo oo qof walbaba uu soo jeclaado dadkiisa, way fiican tahay. Sometimes casaa an tuxibu takrahu shayan wahuwa khayr sharu khayrun lakum aa lagu dhahay. Hadda laga yaaba wiilashaan fakanayo, baxaayo ama meelaha kale aadayo, xataa hadduu Swedish guursanayo, ani waxaa aaminsanaa markuu soo laabto asoo Soomaali jecel ku jirto inuu soo laabanayo, inuu guurkana yani dad kale uu wax kale kasoo baranayo. Way fiican tahay. De dhulka ardullahi waasac ku socdaaba lagu yira, de dadkan nationaliteedkan halayskaga socdo. Laakiin hal mid isku day, Soomaalinimadaada iyo inaadan iloobin diintaada. Qof walba dadkiisuu qiimo ku leeyahay. Qof walbaba waxaa fiican inuu dadkiisa wax wanaag ka sheego, qof wax wanaag inuu ka sheegaa fiican. Luqadaada luqada ahayn kuma nafisi kartid, si walba u baro. Yani ani hadda Carabiga si ma ku nafisi kari, Swedishka ma ku nafisi kari, Englishka ma ku nafisi kari, laakiin Soomaaliga saaraa u qurquruxsan karaa moogido. Ya maantana haddaan ku haa yaa xabiibi, yaa bacdu cumri, yaa taaja ra'si, yaa khalbi haddaan dhahayo, waxaasoo dhan soo jaraysa mataqaanaa inaan qofka dhaw waa ku jeclahay. Wow, waxweyn agtay ka tahay. Ani I love you xataa ma jecli mogtiin. Ninkii jecel waxaan dhaha, war af Soomaaliya iigu sheeg, ya af Soomaaliya iigu sheeg. Af Soomaali markuu idho waa ku jeclahay, wow, waa qalbigeyga way ka gadan tahay. Soo qof walba, gabar walba Soomaaliya intaasa aaminsanahay inay tahay. Gabadha Soomaaligan tala kale ugu daraya, ninka hadduu Marooka aado iyo meel walba ha aado, caafimaadkaaga muhiim waayo. Ama meeshuu degan yahay ha joogo, nin suufi ah waxaa jira wax qasqaskiisa badan yahay, test iska qaata. Guur hadduu imaado, gabdhahaygan ku dhahaani, ani kastaan yar wejigaygaan iska qurxanaya, waxaanay taa fiirininayaa, eji waa duuganaa, gabadheyda qaangaara waa isdogaa naqan karaa. So waxa aan ku dhahaa waxay tahay test. Test ninaanan ka qaadin aan dhihin cudurada galmada isku soo qaad. Midda kale, adiga kow iska qaad, adiga naftirkaaga. Haddaa guur soo mashay, haddaa jiiro gashaybo, haddaa nadiifta waxba dee waxaaga ay okay ku yihiin, de dhibaata ma qabtid. Waxyaaba qaar afka laga qaadaa xataa jiro, okay, afka laga qaado shushumiskaaga iyo adduunkaaga iyo aadaada. Ya test iska qaad, qofkaa ku qancaayo. Qofka markuu warqad aa u keento tiraahdo aniga waa kanaa testigeyga, weligaa qof lama seexan, laakiin adisaan kuugu diro darteedaan kuu dhahay. Adna xataa haddaa weligaa qof la jiifan, dhib ma lahana, iska qaad, guurso markaas. Because waxaa jiro wax aa cudur intaa qofkaas ka qaadid oo hadhooti ilmaha hataa kaasoo dilmi doonaan. Waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhihi jiro, oo hadhooti uu cudurka isku bedela kansarka oo livmod ka galo, haddii HPV kugu dhacdo kaleete, waxyaabahaasoo dhanaa jiro, ma fahanteen? So adigana test iska qaada. Inta kaleeta mo nationality meel kale haddii nagala sheegata, maroo kale miya, meel kale xataa ka furta albaabka. War adduunka wuu isdhexgalay, adduunka waa la isdhexgalay, adduunka waa la isdhexgalay, adduunka wuu yaraaday, aakhir zamana lagu jiraa. Waxaa la yidhi xilligii waxaa dhici doonta dukaan walba guriga kuugu imaanayo. Waa ababkan de aan haysano, dukaanka gurigaan ku adeeganoono. Hadda waxay taagan tahay qof walba diintaada ilaalso, waxay taagan tahay qof walbo nolol yaroo nadiif oo macaan oo degan, because adduunkiyaa kacay. Maadaamuu kaca, qof walba wuxuu u baahan yahay qof uu ku dego, qofuu agtiisa fadhiisto, uu bal sheekada ii wad, bal dhibkaas oo dhibaatada taa kagala sheekaysto, dhawr waa caadi, annaga ma waa isla jirnaa, nolosha waa isla dardareynaa oo kula jira, taasaa loo baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa videoga inaa ka faa'iidaysatay. Muhiimadda aan video usoo duuban waxay tahay dhinacaas inaan talada isiita bixiyo. Kheyraa idin rajeynayaa, fi amaan illaah,